Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga. Hadda channelkayga cusubtidna subscribe saar. Subscribe-ka markaa dheheysid, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba aan video soo gelay si dhaqso lagugu sheego. And ciid mubaarak dhammaantiina, my good people, dunia meel walba aa ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan karinayaa bariis biryani oo malaay laga sameeyo, insha Allah. Sidaan u karina ayaan iibsana, asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Marka hadda mooyga ayaan soo qaaday, waxa ayaan ku shubayaa oo filfil midoob. Kadibna waxayaan ku daray heel iyo dhagayaro, saddex xabo oo dhagayaro ah. Kadibna si fiican ayaan u garaacayaa. Marka hadda waxayaan ku dhex darayaa malaayga dhexdeeda. Malaayga aan isticmaalaya waa malaay jeedar ah. Kadib waxayaan ku darayaa hal qaado oo hurud ah, hal qaado oo basbaas gaduudka ah oo borborka, hal qaado waxayaan ku daraa biryani spice, hal qaado waxayaan ku daraa maraq digaag. Hadaa maraq digaag haysanin, laazima cusbo ku darso. Hal qaado paprika ayaan ku darayaa, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Laba qaado yar waxayaan ku daraa tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday waaye, laba qaado ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa 6 qaado oo yaan shiishiid. Baaquligan waxaa igu jira caano garoor, waxayaan ku daraa wax yar oo zacfaraan ah. And then hadda malaayga dhexdeeda ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 4 qaado saliid ah. Marka hadda si fiican ayaan isku qasayaa. Hadda waan qasay, diyaar waaye. Marka hadda waan karinayaa insha Allah. Sufriyada ayaan ku shubaya dabka saaran. Kadibna waxayaan ku darayaa xabad yaanyo oo weyn aan soo jarjaray. Yaanyo dhadhan waaye, hal xabo yaanyo weyn aan soo jarjaray waaye ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Marka hal bakeeri biyo ayaan ku darayaa si malaayga noogu bislaado. Marka daboolka ayaan iska saaraya, waan sii karinayaa hadda. Malaaygeena waa noo karaysaa asxaabta, waa arkaysiin. Malaaygan dhaqso ayuu bislaanaa, waqti makaa qaadanayo malaayga markaa yahay. Marka insha Allah hadda waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan ii tusinayaa. Hadda waxayaan ku daraa basashii aan soo dubay, saliid ayaan ku dubay basasha. Wax yar oo basal ah ayaan ku daray oo aan soo dubay. Kadibna wax yar oo kabsar caleen ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku daraa baradhahaas saliid ayaan kusoo dubay. Marka hadda waa arkaysiin maraqeen, maasha Allah, wax yar ayuu dhimayaa, diyaar waay. Hadda bariiskeena ayaan karsanaynaa insha Allah. Marka hadda 6 bakeeri oo biyo ah ayaa dabka saaray. Kadibna waxayaan ku darayaa qalfo, heel iyo kabsar dhuudhuub ayaan ku daray.
Hal qaado oo saliid ahaan ku daraa iyo cusbo ku darso, cusbo qiyaaska ku dar. Kadibna bariiska ayaan ku daraa. Bariiskaan isticmaala waa basmati rice, 4 bakeeri oo basmati rice waaye. Waan dhaqay, markaan dhaqan 20 daqiiqo ayaan qasay. Marka asxaabta, biyahana bariiska ayaa ku xiran yahay. Marka bariiska waan miireynaa, dhib ma laha hadaa biyo zaaid hataa ku karisid. Marka waxaad ogaanaysaa timekiisa markuu bislaado, waqti walba inaad fiirisid waaye, biyaha inay ku angegin, because biyaha waan ka miireynaa markuu bariiska bislaado. Marka biyo zaaid hadaa ku karisid dhib ma laha. Waa arkaysin asxaabta, bariiskeeni wuu bislaaday hadda. 90% ayaan kariyay bariiska because 10% waan huurinayaa bariiska. So intaas ayuu ku bislaana. Marka hadda 90% ayaan kariyay, kadibna biyaha ayaan ka miirayaa. Waa arkaysiin, bariiska waan miiray, biyaha dhan ayaan ka miiray. Marka hadda maraqeena ayaan u laabaneynaa. Maraqeena diyaar waa. Marka hadda maraqa wax yar ayaa saxan ku shubaya, maraqa waan ka saarayaa. Kadibna bariiska ayaan ku shubaya insha Allah. Waa arkaysiin asxaabta, maraqa wax yariis ayaan ka saaray, saxan ayaan ku shubay. Kadibna hadda inta maraqa oo surfiyada ku heray ayaa bariiska sidaas ugu shubayaa. Bariiska half ayaan ku shubayaa, sidaas ugu shubayaa. Kadibna hadda maraqii aan saxanka ku dhimayaa, sidaas bariiska korkiisa aan ugu shubayaa. Waa arkaysiin. Malaay waaye iyo baradho iyo maraqii aan karinay. Malaaygaan isticmaali maanta malaay jeedaro fresh waaye. Then maraqa sidaas ayaan korkiisa ugu shubayaa bariiska. Hadda maraqa waan ku shubay, kadibna hadda kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku kor shubayaa. And then basasha aan soo dubay ayaan ku kor shubayaa. Kadibna xabad yaanyo weyn aan soo jarjaray ayaan ku kor shubayaa. Kadibna basbaas oo gaduud aan soo jarjaray ayaa sidaas korkiisa u saaraya. And then hadda bariiska ayaan ku kor shubayaa. Bariiska dhan ayaan ku kor shubay. Hadda waxa ayaan ku kor shubayaa basal, basashii aan soo duubay waaye. Kadibna waxa ayaan ku kor shubayaa zacfaraan oo biyo wax yariis aan ku qasay. And then waxa ayaan ku kor shubayaa hal qaado oo subag. Kadibna waxa ayaan ku kor shubayaa hal qaado oo weyn oo biyaha bariiska aan ku kariyo waaye. Waa arkaysiin. Qaadadaas ayaan u isticmaalayaa bariiskii biyaha aan ku kariyo waaye. Marka hadda waxa ayaan ku daboolayaa xaanshadii oo silfada. Si fiican ayaan ugu daboolayaa. Marow bariiska inuu aariyo galo. Marka hadda waan huurinaynaa bariiska. Daboolka ayaan saarayaa, kadibna dab hoose ayaan ku huurinayaa ilaa 30 daqiiqo asxaabta. Dabkan waa arkaysin, sidaas ayaan u gaabay ilaa 30 daqiiqo insha Allah. 30 daqiiqo kadib waa asxaabta, bariiskeeni diyaar waaye, waan huuriyey. Waa kay maasha Allah, bariiskeeni diyaar waaye. Fish biryani waan kariyey maanta. I hope insha Allah asxaabta adinkan inaa wax ka faa'iideen. If you like this recipe, please thumbs up dheh, like and share si walaalaha kale u arkaan ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna kusoo dhawaaw asxaabta, subscribe saar. Marka asxaabta, waa kay bariiskeena biryaaniga oo malaayga aan ka sameeyey maanta diyaar waaye insha Allah. Haddaa ka heshidna sidaan u kariyay bariiskan oo biryaaniga oo malaayga ah, marka sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan intaan aqaano.
Waxaa laga yaabaa walaalaha kale ee aqaanin ee wax ka faa'iidaa. Marka insha Allah sii share garee, sharing free waaye. Subscribe garee channelkeygii haddaa channelkeyga ku cusubtid, subscribe kana free waaye insha Allah asxaabta. Marka asxaabta, kusoo dhawaada bariiskeeni insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Till then, next video is maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.